Waa tan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump intii uu jagada qabtay iyo xaaladaha ka socda gudaha Maraykanka iyo dibadda. Trump waxaa la dhaariyey 20-kii Janawari 2025. Isla maalintiiba waxa uu bilaabay amaro kala duwan oo uu soo saarayo dhinaca gudaha iyo dibadda, taasoo dadka qaar fajiciso ku noqotay u dhuun daloolo siyaasadaha dunida. Arrimahaasi waxay noqdeen saameyn weyn inay ku yeeshaan guud ahaanba nolosha caadiga ah iyo nolol maalmeedka marka la fiiriyo gudaha dalka Maraykanka iyo 50-ka gobol iyo wadamo badan oo ku yaala dunida oo xiriir dhaqaale, siyaasad iyo bulsho la lahaa dalka Maraykanka. Arrimaha ugu horreeya waxay ahaayeen isqabqabsi xoog leh oo ka yimid dhinaca ganacsiga kadib markii uu canshuuro kala duwan kusoo rogay wadamo badan oo dunida ah. Waxaa markiiba laga dareemay gudaha dalka Maraykanka marka la fiiriyo jawaabaha ay bixinayaan wadamada qaar sida dalka China iyo dalka Canada oo kale. Wadamo kale ayaa jira oo farta lagu fiiqayo sida waddanka Brazil iyo dalka Mexico iyo guud ahaanba wadamada Yurub, taasoo iyada lafteedu noqotay inay ayaguna carabaabaan inay aarsi sameeyaan dhinaca canshuuraha uu soo rogay. Saameyntu markaa kuma eka Maraykan oo keliyaha, adduunka oo dhanna way saameynaysaa. Tallaabooyinka Donald J Trump uma muuqdaan kuwo laga fiirsaday dadna lagala tashaday marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Wuxuu yidhi media u dambeeyey suuye kala sii sido. Iminka hadalladiisii ugu dambeeyey waxay ahaayeen khamriga lagu sameeyo wadamada reer Yurub 200% in la canshuurayo, taasoo fajiciso ku noqonaysa dadka aad ula socda dhaqaalaha dunida, gaar ahaan reer Yurub oo sidaa loola hadlay. Reer Yurub waxay uga jawaabeen 28.3 milyan adduun dhan oo ah xoolaha ka imanaya dalka Maraykanka ee lagu iibin doono dalalka Yurub in canshuurta noocaasiya la saaro. Taasi waxa ay keentay in Yurub iyo Amerika xaaladooda aanay qumanayn dhaqaale, dhinaca siyaasadana ay u muuqatay tan iyo Trump intii uu soo laabtay inaan laysku wanaagsanayn, kulamo badan iyo waaqdhaacyo badan oo ay ahayd Yurub iyo Amerika inay wada joogaan oo aan la wada joogin. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa kulankii ka dhacay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga ee Amerikaanka iyo weliba ay ku wada hadlayeen Rushiya. Waxaa laga hadlayay arrinta Ukraine. Ukraine marka laga hadlayana waa in Yurub ay qayb ka tahay, maxaa yeele xayndaabka ayay ku jirtaa. Midda kale, Amerika iyo Yurub gaashaanbuurta NATO ayay ka wada tirsanayeen, laakiin iminka waxay u muuqataa Maraykanku inuu si gaara u tashaday. Arrimaha kale waxay yihiin muddo laba jeer ayuu telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald J Trump madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, ay dabcan ka wada hadleen xiriirka u dhexeeyey arrinta Ukraine. Arrimahaasi oo dhan Yurub lagama qayb gelin. Iminka Ukraine ayaa gaar loogu arkay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amerika ayaa aragtay arrintaasina Yurub kuma jirto. Yurub si gaara ayay toddobaad ka hor u tashatay magaalada Brussels iyagoo danahooda ka hadlaya xagga gaashaandhigga iyo difaaca, iyadoo weliba madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in Amerika ay Yurub ay isku jaal yihiin, laakiin haddii ay dhacdo inay kala tagaan maxay Yurub yeeli doontaa? Jarmalka ayaa ninka cusub ee Merz lagu magacaabo oo iminka loo arko inuu yahay ninka ra-iisul wasaaraha ah iskaashiga iyo isbahaysiga dowladda, waxa uu yidhi aan madax bannaanana haddaan Yurub nahay, taasoo loo fasirtay amaba u eg in Amerika markaa laga madax bannaanaado. Marka haddaba la fiiriyo Maraykanka iyo Canada oo si aad iyo aada canshuuro isugu soo rogay, marka la fiiriyo Mexico oo sidoo kale tallaabo qaaday iyo qoraal ay soo saartay madaxweyne Claudia Sheinbaum, marka la fiiriyo reer Yurub lacagta ay soo rogeen, marka la fiiriyo China lacagta ay soo rogtay 10% iyo 15%, arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen inay cirka isku laalaan oo rajadu aanay wanaagsaneyn xagga xiriirka ganacsiga u dhexeeya dunida, gaar ahaan culayska ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump. Isaga laftiisu Trump waxa uu ku goodiyey dad badan oo iska soo horjeedaan inuu xabsiyada dhigi doono. Hadalkaasina waa hadalka laga hayo 24-kii saac ee ugu dambeeyey markii uu la shirayay qeybta cadaaladda ee ah Justice Department ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi waxaan eedeynayaa garsoorayaal badan iyo dacwad oogayaal badan iyo kuwii rejiimkii hore Joe Biden la shaqayn jiray. Dad badan ayaa la dabageli doonaa buu yidhi, dad badan ayaa la xiri doonaa. Waa nin u muuqda inuu aarsanayo sida warbaahinta Maraykanku ay ka dhawaajinayso. Dad badan oo hore ula shaqayn jiray Aqalka Cad kalkiisii hore oo ay ka mid yihiin dhinaca madaxa qaybta Aqalka Cad nin janan ahaa jiray four star ah iyo 13 kaloo la shaqayn jiray, waxay ku sheegeen inuu yahay nin keligi taliya ah, nin fashiista ah, nin isagu jecel Hitler. Marka haddaba laysku soo xooriyo dhaqanka uu muujinayo Donald J Trump iyo adduunka intiisa kaliya, Maraykanka gudihiisa waxay u muuqataa xaalado wanaagsan inaan la saadaalinaynin. Su-aal ayaa haddaba imanaysa. Kalkii hore intiinii la socotay barnaamij aan ugu magac darnay amaba qodob aan ugu magac darnay 3 toddobaad iyo Trump, iminka xaaladdu way kasii dartay, laakiin iminka waxaynu uga baxaynaa qodobkan su-aale ay isweydiin karaan dad badan oo daawadayaal iyo siyaasiyiin badan oo adduunka ah u dhuun daloolo guud ahaanba arrimaha iyo siyaasadda waddanka Maraykanka. 2025 ayaa la joogaa. Waxaa heshiisa laba nin oo nina jeebkiisu uu buran yahay oo la sheegay dunida inuu lacag badan yahay oo la yidhaha Elon Musk iyo madaxweynaha Maraykanka oo ah Donald J Trump. Waa laba nin oo isku dhinac ah.
Su-aashaa daba taagani waxay tahay, barnaamijkay labadana degsadeen miyaa guulaysan doona, mase 300 ee milyan ee shacabka iyo madaxda Maraykanka ayaa guulaysan doona? Looba fadhiye.